Anaga ku dagaaltamayna dadkaasna wayaan laba faantoobo. Wax kastay ku dhahaan ka aamusa, qolalkooda ha aadina. Waa dad ciilan. Qofku markuu ciilan yahayna in lala hadlo oo attention la siiyaba ma aha. Ka faantooba, ka dhaqaaqa. Waxa ka hadlaysa ma ku fahmaya dhe, isku title ba ma lihin ani adi isla hadalno wallahi isku title.
Naaleyo, markaa dadkaas dhegaysato oo hoos intaa fariista, aniga dadka u koro ma jecli, ha korina, hoos fariista. Yacni qofkaas markuu sidaa u cabaadayo, uu saas u oynayo, like aniga waxaan u fasirtaa inuu ileeyahay, "Hey, come back for me. I can be anything, I'm nothing without you," inuu ileeyahaa moodaa, ma garatay ya?
Midda kale
Wallahi saasaa u fasirtaa aniga, Ilaahay baa igu og.
Haa, dadkan wallahi waa dad wada ciilan, sababtoo ah maamulkaaga ma kamid ihi. Waxaa dhahdaa xildhibaanayaashin iyo canshuur baan isa war waxaa qaado oo hayso. Beentan aa sheegaysa, adi canshuurtaada hayso, dadkaaga sii, dadkaaga dhidhimanaya Gaalkacayo ku wada baaba'aye ee biyuhu wada qaadanayaan ee wadooyin waxba ka jirin, adi qaado. Deegaankeyga faragelintay naga hayaan, ani xitaa hadday iyaga nacayaan wax dhibaato maaha, laakiin dadkeena noo soo ageysanaya, dadka SSC ka mid a, dadkaasaanay la hadlaya. Ka faantooda arrintaasna, ka fogaada meeshaas, aad iyo aad uga fogaada. Waxaas waa si anaga dhexdeena foostanana kusoo wada riixo, aan dhexdeena isqabano. Anaga haddaan isku duubannahayna, wallahi in qofna na hormari karin, maamulkeena la istaajini karin. Waynaga dhexdeena wayaan na soo dhex galaan. Soo ka fogaada, ha u dhowaanina dadkaas. Hadday si kasta ku dhahaan reerkaas ayn xukumay sidan, haa, way xukumaan dheh. Dadkaas waa dad jealous ah oo waxba isla ogeyn oo fashilmay. Qof markuu fashilmo, maaragtay, aamuska u fiican, laakiin hadal iyo cay bay ku dareen iyo TikTok ay la soo taageen. Dad cadayan oo dhaqan wejigooda oo qol ku xiran oo depressed ah, Khaatumo inay ka hadlaanba waa nasiib darro, wallahi bilahi tallahi. Oo Puntland oo diri iyo diindiyo la cunaya iyo dhiidhiyo la cunaya iyo oo lagu baaba'ayo, caano qub la cunaya iyo war dadkaas dad aan la sheekaysani karna maaha. Anagoo hilib geel iyo caano cabna maalin kasta, dad aan la hadli karna maaha. Waa dad ciidda ka cunteeya, waa dad kufsi iyo waxaas u dhammaadeen oo maamulkooda booliisku waxba ka qabanaynin, oo dadka la dulmiyey meeshaas, oo Maxamuud Saleemaan waxa ahayn dulmiyeen dadkii kale. Adna Majeerteen baa sheegaysaa, Majeerteen kalaa ku ciilan meeshaas. Khaatumo faragelin inay ku hayaan ma aha. Deegaankeena waa loo jeedaa. Cid kastoo reer kastoo ahba, xitaa Midhibaan Garaad baa boos ku leh oo deegaankeena maamulkeena wax ku leh. Dadkana iyo Maxamuud Saleymaan ba maamulka ka dhammaan waaya. Soo ka fogaada dadkaas. Khaatumana wayaan sidii fadhiya loo soo celin lahaa, aan isku wada duuman lahayn. Deegaanayaashana ma maqanayo, dastuurkaa la dhammaystiri lahaa. Sidaalkaas maalinta shidaalkaa lasoo saarana way qarxi doonaan oo masayr bay u dhimanayaan. Habartii masayrka u dhimatay iyagay noqonaysaaba.
Geesi geesi dhale, dhulkaaga adaa iskale. Dhulkan waxa loo dhisayo waa futureka caruurta. Dadkan waaweyn oo iminka ka madaxweynaha ilaa iyo kuwa kaleeto way iska tegayaan, laakiin future caruurta reer Qaatumo ay salka ku dhigto oo degaankooda ay ku dhaqato oo dowlad u noqda oo shidaalkooda qotaan. Dhagax baa ciideenna keliya ayaa, maxaa la dhahayay, emeraldka iyo dhagaxiisa u fadhiya quruuraxa sida laiga sheekeeyey baa ku jiraan, maxaa la dhahayay, diamondka iyo waxa ummaddu raadisaba. Nugaal baynu degannahay, durdurada dhexdeeda la dhahay ayay dhagaxdu saa u fafadhidaa. Iminka Maraykanka waad taqaanin iyo Yurub iyo dhagaxyada ay jewelryga ama lagu sameeyo, dahabka ha ahaado ama qalinka ha ahaado, waxaa laga keenaa Etoobiya. Dhagaxaas Etoobiya laga keenaa, waa la garaacaa, way soo iibsadaan, way samaystaan. Innaguna keenii meeshuu ku dhex jiraa. Waxa ay Puntland iyo Somaliland ay ugu dhadhabayaan degaankayaga ee degaanadooda, bad baanu leenahay, waanu dheregsannahay. Maxaa kaayaga ku daba dhigay? Sootaa tiri laba buurood weeye, sootaa tiri laba tuulo weeye, maxaa kan kaaga dhex lumay? Waa halkii Saado Cali Warsame, Ilaahay naxariis janaa siiye. Ma ayeeydaadii baa ku dhimatay meesha? Abootada maa ku dhimatay meeshaan? Dadka reer Qaatumana waxaan leeyahay, rag horeeta ayaa la cidlo la dhigay oo cidlo la diray, yaa dhulkoodii dadkooda ayagoo dagaal ugu jira, siyaasad ugu jira, geed walba u istaagay. Kanna yaan la dhigin, kuwa maanta joogana yaan cidlo la dhigin, yaan horgal ina soo xuluulanin, yaan diba u dambaysa. Aabbahay hadduu yahay madaxa ka toogta, aabbahay hadduu dhalay iyo hadduu aabbahay yahayba waa nool yihiin labaduba, walaalahay iyo aabbahayba. Oo wallaahiya hadduu Khaatumo qofka ka leexdo, ha baxo, ha raaco wixii shalay toole.
Qaatumo qabiil ma laha, waxaa iskale shacabka reer Qaatumo iskale. Waa dhiiggeenni, waa dhaxalkeenni, waa agoonta maaliyadda keliya u nool, aabahood ku dhintay dagaalka, mid calool ku jiray iyo mid hore u jiray intaba. Hooyooyin baynu haysanaa. Ilaahay baa igu og dadka macnaha dhexdiisa iyo qabiilka iyo waxaasaa dadka u weydiiya ma ihi. Xildhibaan baan, xitaa xildhibaankayga ma aqaan, wataa cadba mar isoo dhacaa. Qabiil iyo waxaas anigu banaanka ka ahay, laakiin dad baa raba inay afka noo geliyaan. Waa diiday. Qabiil afka ii gelmaysaan. Wallaahi you not going to get me. Ah ah, waa idinka horreeya, idinka dambeeya. Aniga horaan usoo xabada ritay yaa. Marka qabiilkaygu waa SSC Qaatumo. Reer hebel wax iga quseeya male. Reer hebel wax iga Cali Khaliifoo noolaa iskaga haray Qaatumo maalintii la sameeyey. Kii qabiilkaasna maba aqoonba markii horeba. Runtii Soomaali baan ahay, Dhulbahanta ahay daaseed. Hadda Qaatumaan ahay, SSC baan ahay. Waxaynu u soconno wiilasheennii. Aniga ayeeyo hooyaday la eg inay igu tira, "Naya, naya, na ragga suudka dhaadheer ee Garowa tuban maad naga kaxaysataan?" Weligay ma ilaawi doono lifeka intaan ku noolahay ficilkaasaa ku jira. Yaab baa Alla ii keenay. Maxay tahay habartaa waxay ka hadlaysa? Yaa haddaad dad tihiin inta naag igu tiri lugaha isku duwada, dadba lama kaftami kartid. Warya, waxa aan ka dagaalamayna waxaa weeye qof yar oo maskiina oo adiga kugu dul nool oo adiga, maxaa la dhahay, dhaqaalahaaga cuna oo adiga xoolahaaga raba inuu ku noolaado, adigana kaa dhigo yaa inaadan waxba lahayn. Brain washkaas xaggee lagu arkay adduunyada? Waxaas innaga dadka ugu xoolo badan honestly marka runta laga hadlo, cidda lagu dul nool yahayna waa innaga. Waxaan u qaylinaynaa intaas. Dad badanaa nagu caaya inaanu macnaha Khaatumo u qaylino. Waxba ha nagu caayina, waxba ha nagu cunina. Maantoo kale geesigunbaa hadla, geesigaana soo hara. Inta waxgaradka ana baa u hadlaysa Khaatumo. Qof kasta oo Khaatumo u hadla, ciddaa doonta ahow, waxgarad baa tahay, sababtoo jidkaad aragtaa, halka laga yimi iyo halka loo socdaad aragtaa. Sidaa daraaddeed waynu soconnay, waynu dhisnay. Si fiican lugaha dhulka ha loogu adkeeyo. Meesha aan u soconno ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, weli ma dhowa. Marka guuliyo gobonnimo keligeen aan iska hadlina. Dee soo baxdee Xamdi iyo kulligiinba, Amays Axmed, kulligiinba ku socda. Ilmada roob, xaggee joogtaan? Ku socda dee, maad seexateen?
War asxaabi, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Ku soconaada.
Aad iyo aad iyo aad baad inaad u mahadsan tahay, Samsameey. Aad iyo aad bana khiyaarta sharafta leh ee maaragta muwaadiniinta ee ay ku weyn tahay sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo ina maaragta qofku uu noqon karo qof bili-aadan oo bili-aadanka kale sida ay u nool yihiin u noolaan kara, dareensan ama maaragtay ay ka dhaadhacsan tahay SSC Khaatumo inay tahay maamul, alxamdulilah tabaarakallaahi, iyo maamulada Soomaaliya ka dhisan la mida, aan cid bili aadan oo maanta aan dowladda Soomaaliya ka sokaysa aan hoos tegi karin. Alxamdulilah rabbilcaad baan maaragtay idinku mahadcelinaya asxaabta aaminsan SSC waa SSC, shacabku waa reer SSC. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Waxaan dareemi karaa dad waxaa jira aad iyo aad maaragtay farafarayn baa jirta. Meel kastaba ha ka socoto, ha dhawaato, ha dheeraato, kuwa innaga maaragtayna ku abtirsanaya ha lasoo adeegsado. Oo yacni qof kale intuu inaga gacanta inoo soo rito maaragtayna kama dhex shaqaysan karo. Qof kale waa dareensanta reer SSC ya. Qof maaragtay aan u dhalan SSC intuu dhex yimaado suu doona kama yeeli karo, wuxuu doona kama samaysan karo. Balse dadka reer SSC u dhashay oo bilaadamiirka ah oo maanta maxaa sheegayay caqligoodii iyo maskaxdoodii iyo maankoodii aan waxba ku jirin qadiyada oo dhalasho ah ku jirin oo maaragtay mustaqbil aaya lahayn, oo maanta adigu xaggaad bariiskaa ka cuntaa bes maskaxdiisa ku jirto, ma bariiska kanaad iska ciidayn kartaa? Waa maya, may, waa inaad kan u dagaalantaa. Wallaahi maskaxdooda kuma jirto wax qadiyada, sharaftii baa ka dhimatay, khalaas. Waa dad dhintay, bisada balaqa loo tuuray mee u tiraadee, inta saa balaqa yar loogu tuuro big la tiraada, inta indhaha isku qabsato. Waa kuwaasoo kale, kuwaasay maaragtay. Kulle aniga fikir baan leeyahay, shaqsi baan ahay, wallaahi ba kuwaasay ila siman yihiin.
Waayo ilmaadeerayaal, maanta alxamdu alshukri baan ku jiraa, maamul baan dhisanay buuxa dhammaystiran, loogu xamdini karo Ilaahay subxaana wa tacaala, la dhihi karo waa loo soo halgamay sharaf iyo qiimo iyo maamuus iyo dhiiggii wiilasheenaan ku hella. Kumaynaan helin baryo baryo iyo maamul yaraan intan iska dhisdhisanay hareer esaan iska nirno. Waa dhiiggii wiilasheenna, halyeeyadeenna, kuwii xubnaha inoo beeray baa halkan inoo jooga. Alxamdulilah, sharaf iyo cisi igu noolaadaan leeyahay. Geesiyaasheenii baa furimaha hore inoo fadhiya. Wax aynu baryo iyo ku helay ma jir maaha. Marka midka maanta ina la dhashay ee waxaas iska indhatirayo, cirkaadaa roobkoog baan dhihi lahaa. Wax dhalasho ah iyo wax maaragtay yaan lagu taageerin. Insha Allah doorashadii baa soo socotaa, indho dheer dheer ha la lahaado. Dadka waxaan aad iyo aad ugu sii mahad celinaya, aan leeyahay waad mahadsantihiin SSC nimadu ku dheer tahay ee maamulkoodu ku dheer yahay ee sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadoodu ay madaxa korkiisa u saaran tahay. Waayo qofka maanta aaminsan SSC inuu maamulkiisa saa dhidib ugu qabsado, maxaa sheegay, uu labada calaacadood iyo maxaa sheegay isugu keeno, maxaa sheegay, cidyahaba saa ugula dagaalamo, waa qof sharaf iyo maaragtay inuu ku noolaado gobonimo inuu ku noolaado raba. Kan raba in balaqa loo tuurana gunnimaduu jecel yahay. Qofkaasi waa qof la gumaysto oo raba inuu weli gunnimo ku noolaado. Walaalayaalow, waxaan idin dhihi lahaa sharaf iyo cisi iyo karaamo maamulkeenna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meel kasta haddii layna kasoo farafareeyo oo aynu inaku noqono dadka keli ah oo la dhaqaajin karin. Haddaba alxamdulilah waa layna dhaqaajin waaye. Waxaa firdhiye 24-ka sac loo haysto ninkan aan hadlayn, ninkan aan tirsanayn, ninkan aan jaqjaq dhahayn, ninkan aan maxaa sheegayay marka la dhaho noo soo jawaab aan soo jawaabayn. Waxaa lagu haysto waa kartidiisa iyo maaragtay waa nin anigu waxaan dhihi karaa SC rag ka dhashay, ragga ka dhashay oo siyaasiyiinta ah, alxamdulilah kaasoo kale nooga wada dhig kulligiis baan dhihi lahaa kulligood. Waa nin aan jixinjix u diiday cadowgu, mid sokeeyo mid dheer, mid dhow iyo mid dheerba jixinjix way ka waayeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay qofka saasoo kalea oo SSC nimadu ku dheer tahay oo cadowgu meeluu kasta gacanta uga soo rita waayey, ha lagu fara adaygo, isaga ha ahaado mid kaloo isagoo lamida ha ahaado. Aynu iska ilaalino waxyaalaha maaragtay layna ku kala furfuri karo oo maaragtay maxaa sheegayay gacmaha meelaha laynoo kaga soo ridridi karo. Indho dheer dheer baa laynoo leeyahay, waa dareemi kartaan qofkii maaragtay maanta SSC maamulkeenu ku dheer yahayow, waa dareemi kartaa in maaragtay gacmo gacmayntu jirto, in nolosha laguu ogolayn, in lagu rabo inaa lacagta hoosteeda aad weligaa ku jirtid, inaa maaragtay lagu celiyo bartaad ka timid, in la dhaho war safeer area wixii layna ku tilmaami jiray baa la rabaa inaan layna ku celiyo. Meesha la rabo waa meesha shalay layna ku tilmaamayay. Alxamdulilah baa ka soo baxnay, waxaan joognaa fiinta ugu sarreysa, cid naga sarreysa ma jirto, Allah raxmaanka ee weyne waaxidka unbaa naga sarreeya. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay guul baa bilaabatay, guushaas iyo gobonimada iyo cisiga iyo sharafta iyo karaamada waryaa ina yaqaanay. War ardaygeenu hadduu lambar wanka u galo Somaliland lama sheegi jirin, macal qofkaasi waa reer yaa sheegi jirayba. Hadduu Puntland ka galo waa laga tuuri jiray, xataa wiilashoodaa lagu bedelan jiray iyo gabdhahooda. Somaliland hadduu ka galana tabtaasoo kale. War walaalayaalow, gunimaynu ka nim gobonimadii barti ugu fiicnayd baynu joognaayo, gobonimadeenaasi ha waarto oo ha waarto. Oo insha Allah dadka rabaa inayna ku baqsadaan waxaa maqan ee maxaa Ceerigaaba. Insha Allahu tacaala Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa Ceerigaabana inay ku soo noqoto. Haa walaal qaali samsameeye.
Haa, Ilaahay idinka iman waana u howlgeli. Wax kale oo inoo yeelan doorashadan aan ahayn oo inaga xigaba ma jiraane. Af muslim iyo af gaalo waa sax.
Walaale, waxay rabaan inayna ku bahdilaan, ayna ka dhigaan maaragtay meel ma ayna ka dhigaan maar difaac aynu ka hakano, laakiin noo war ka hakan maynaan leenahay. Insha Allahu tacaala waqti dheer baan waxaan kusoo taahanay inaan gobonimadeena soo ceshano. Waa soo ceshanay taana, insha Allah Ilahay idinkii waa soo ceshananaa. Ciidamadeenna insha Allah geesiyaasha ah waan rajaynayaa inay maaragtay aad iyo aad maaragtay.
Qaadatay Xamdi, waa sax. Ciidamadu meel ay joogaanba, jiid ay joogaanba, kaasaa dhiigeena. Erey aa soo qaato oo ah yaa sheegi jiray ninka lambar wanka gala ayaa dib ay ii celisa. Waxaan soo xasuustay, ma Soomaaliya joogtaa mise banaanka?
Walaala qaali, waxaan joogaa anigu Laascanood.
Okay, waxaan ku xasuusinayaa markii ciidamada BS ta tababarka ay galeen Xoogaa sanado ka hor ninkii lambar wanka u galay ee reer Qaatumo, habeenkii inta loo imaaday ninkii roommate-ka ahaa uu madaxa ka toogtay, ma xasuusataa? Markii awood gaaladu siiyeen.
Way Jirta walaale, walaale macaanay.
La siiyey.
Dadkeena waa dad khibrad badan oo maskax badan oo caqli badan.
Dad waxba ma ilaawin, ogtahay.
Innagoo layna haysto.
Maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay, maxaad lambar one u noqotay? Anigu maxaa u noqon waaye? Ayaa loo dilay.
Yaa wax ku ogol Walaale, yaa wax ku ogol inaa cagta hoosteeda walaale lagugu jirsiiyo oo aad cagta hoosteeda ku jirtid, abris madaxa laga dilay oo bugta laga hayo inaad ahaatid baa walaal la rabaa.
Yaa laba cali isku weydiiyey. Thank you.
Yaa ku doonayay de? Yaa ku rabay? Safeer area meel aan cidi rabin oo qashinka lagaga soq baa dadkan walaale aad u ahayd camal. Qofkaaga soo baxa cidina ma rabto, madaxa laga dilaya ama maxaasha waa la bedelaya. Puntland waa lagu bedeli jiray ardaydeena ka soo baxda lambar warnadii kaalimaha soo gashay ay usoo baxaan.